Marka hore waxaan arkayay maanta mudaharaad dhallinyaro lasoo abaabulay oo waqooyi sheeganaya ama midnimo doonka dhallinyarada waqooyi sheeganaya. Waxaan jecelahay inaan maanta la wadaago ummadda Soomaaliyeed shahaadadan inaan la wadaago oo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliyeed ay nagu siisay ururka midnimo doonka gobollada waqooyi inaanu annagu uun matelo. Markay eegtay ee aragtay ee baadhay inta meeloodee aanu ka koobannahay ee aanu ku leenahay representative, aanu ku leenahay ama golayaal ku leenahay qurbe iyo gudaba shanta gobol ee waqooyi. Waxa aqoonsaday internationalka oo ku xiga hay-ad kastoo ay khusayso ayaa aqoonsatay. Waxaan arkayaa rag badan oo afka waqooyi ku hadlaya oo shakhsiyaada, rag mucaarad sheeganaya oo Cabdi Xaashi hogaaminayo, rag individual ah qurbaha ka yimi. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo internationalkaba waxaan u sheegaynaa inaana cid aan annaga ahayn oo aanaan matelini mateli karin gobollada waqooyi oo aan naga tirsanayni. Taas waanu gaadhsiin doonaa hay-adaha ay khusayso qaranka Soomaaliyeed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waanu gaadhsiin doonaa iyadoo aanu ka haysanno sharcigaa aan la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, miidiyadana la wadaagi doono. Taa waxaan kaga baxayaa, ururkani maaha ururadii hore, maaha midnimo doonnadii hore, waa mid awooddiisa leh, capacity-giisa leh, mid dadkiisa wata, madax dhaqameed hadday tahay iyo siyaasi hadday tahay iyo haddii ay ciidan tahay iyo hadday aqoonyahan tahay iyo hadday urur dhallinyaro tahay iyo urur haweenba, waa mid dadkiisa wata. 80% maanta aan odhan karo gobollada waqooyi maanta annaga ayaa ka wakiila marka ay runta tahay. Haddii laga jaro 10-ka, 10%-ka Muuse uu xukuma ee Gabiiley iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, waxaan aaminsanahay inaan anagu matelo. Waaqiciduna wuu iman doonaa, waxaanay noqon doontaa mid soo afjarta kala luladkii ummadda Soomaaliyeed iyo kala faquuqidii, mid soo afjara ayuu insha Allah noqon doonaa si deg dega. Haddaan halkaa ururka kaga baxo, aanu imaado labada maamul goboleed ee Deni oo xukumay Puntland iyo Jubbaland. Waxaynu ogsoonahay in Senator Cabdi Xaashi uu kala diray laba wafdi. Labadaa wafdi ma garanayno waxa ay ka codsanayaan iyo waxay kala hadlayaan. Isagoo oo leh waxaan matelaa waqooyi ayuu laba wafdi u kala diray. Labadaa wafdi waxay ahaayeen rag qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay. Raggaas waxay ahaayeen raggii Hargeysa iska soo dhiibay iyaga oo leh ee saamaxaadda weydiistay, iyaga oo leh dembi baanu ka gallay Somaliland maadaama aanu Xamar ka shaqaynaynay, dunuub baanu ka gallay, criminal baanu ka gallay ee hanalaga saamaxo mar haddaanu ka shaqaynaynay Muqdisho iyo koonfur iyo magaalada maxaa ahayd qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaynay. Dembi dhaaf bay weydiisteen Hargeysa. Waa ragga idinla joogay Cabdi Xaashi idiin soo diray. Waxaan idiin sheegaynaa waxba idinkuma kordhinayaan, ma matelaan waqooyi. Cabdi Xaashina waqooyi ma matelo. Waqooyi cidda matashee midnimo doonka ahi waa ururka yagan. Labadaa maamul goboleed waxaan leeyahay godob siyaasadeedoo badan oo horaa gasheen, laakiin maanta ha ku darsanina tii gobollada waqooyina, ha ku darsanina, waa godob aan idinka hadhaynin. Waxaanaan ku soo gebagabeynayaa labadaa maamul, labada nin ee kala haysta ee Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay og tahay maanta in aad noqoteen laba wakiil oo ajaanib, dowladaha ajaaniba u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaynaa uun go'aanka ummadda Soomaaliyeed ma noqon doono dadka qaranka Soomaaliyeed mid Kenya ay meel ka qaadato. Haddii ay tallaabo tahay 1 mitir inay qaadato, ha ka yaabina. Nin kasta oo isku dayaya, ama maxkamad markhaati ha uga furo ama wakiil ha u ahaado ama haku arrinkaa ha ku raacsanaado ama ha saxeexee, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay isku raacsan tahay 99.9% inay dhiigooda u shubaan tallaabad qaranka Soomaaliyeed leeyahay bad iyo barrina. Ha ku riyoonina in Kenya iyo cadow Soomaaliyeed qaato ama dowladahaynu isla garanaynaa inay qarankan haystaan oo ay awooddiisa, macdantiisa iyo baatroolkiisa iyo maxay ahayto ay xukumaan oo ay ku qaataan bilaashaa dilaalin ka noqotaan, ha ka yaabina. Anaa midhkaa leh, TV-gu eed kuma leh, waa afkayga anaa ku hadlaya, afka Soomaaliyeed baan ku hadlaya, afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Haddaan labadaa maamul halkaa kaga tago.
Waxaan leeyahay, waxaynu ogsoonnahay in maxkamaddii ay dhacayso. Maxkamaddii waxay soo Kenya qortay, joornaalka Star la yidhaahdo waxa uu qoray iyo joornaalada Carabtu inay rag Soomaaliyeed markhaatiga u furayaan maxkamadda. Waxaan leeyahay, laba kubo xaadleeyaan laydinka waayin. Waa idiin diyaar ummadda Soomaaliyeed, waana u diyaar dalkooda inay daafacaan, waana idin eegaynaa, waana idin daawanaynaa. Waxaanaan ku soo gebagabaynayaa toobadkeena labada maamul ee Jubbaland iyo Puntlandow, ragga xukumo maamulkaasow iyo ragga maanta la leeyahay waxbay saxeexeen oo markhaati u furayaanow, toobadkeena weydiista ummadda Soomaaliyeed dembi dhaaf, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, ummadda Soomaaliyeedna saamax weydiista. Allah hadduu idinka aqbalaya isagii Allah Ilaahay bay u taallaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed dembi dhaaf weydiista, ka soo noqda, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Annagoo idinku ixtiraamayna magaca inaga dhexeeya, annagoo idinku ixtiraamayna, intaasaan iyaga kaga baxaya. Waxaan uun ku soo gebagabaynaya Cabdi Xaashi baan ku noqonayaa, dib ugu noqonayaa. Cabdi Xaashi senator buu ahaayo, guddoomiyaa looga dhigay golaha senators-ka ee baarlamaanka qayb ka mid ah ee aqalka sare la yidhaahdo. Cabdi Xaashi goor ugu dambayse garan mayno, waxaan odhan karaa wuu ka lumay golihii, wuxuu raacay inamadaa aan ka hadlayey ee u haysta inay dembiilayaal ku yihiin hadday koonfur joogaan ayuu raacee mucaaradka ah ee wasiira daydayga ah. Waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed kuu dhibatay waa dayacday. Halkan Muuse iyo Gabiile ugama noqon kartid wakiil. Ummadda reer Waqooyi waa ummad fara badan, waa ummad madax dhaqameed leh. Waxa ka wakiila kuwa qaranka fadhiya ee xukuumadda fadhiya, waxa ka wakiila kuwa baarlamaanka fadhiya, waxa ka wakiila siyaasiyiinta, kuwa xisbiyada qaranka ee sharciyeysan baa ka wakiila, ururka midnimo doonkaa ka wakiila. Wakiil kama aha Cabdi Xaashi, hal qof wakiil kama aha Waqooyi. Wuxuu wakiil u ahaa golihii sare ee senators-ka, kiina wuu ka tegey inta uu xidhay golihii. Sababta uu xidhayna waxay ahayd Muuse Biixi amar ku siiyey oo Hargeysa laga soo faray khalkhalgelinta, kicinta ummadda koonfureed amaba reer Banaadir inay gubaan magaaladooda oo ay khalkhal ka ridaan ayaa dhallinyaradaa maanta daawanayseen. Isagaa ka dambeeya, Hargeysaa laga soo diray, iyaga oo aan mar labaad ku noqonayo. Dadkaa maanta ku mudaharaadaya ee ha lagu mudaharaado sida Cabdi Ismaaciil Samatar, Hargeysa waxaa lagu xidhaa maro buluuya baa lagu xidhaa, dhallinyarada ku xidhxidhantay, boqolaal ku xidhxidhan yihiin. Waxaa lagu xidhaa Soomaaliyaad tagtay ama Soomaaliyaad ka hadashay ama midnimada raacsantay. 16 sannadood buu baarlamaan kusheegoodu fadhiyaa, dowladahooda hoose 12 sannadood bay fadhiyaan. Kuwa ay madaxweynayaasha ku sheegaan, anna aan badhasaabada u aqaano ama governorku, waxay fadhiyaan 7 sannadood iyo 8 sannadood bay fadhiyaan. Weli iyagoo Cabdi Xaashi iyo ina Samatarle mudaharaada oo jajabiya dhulka oo ku mudaharaada oo rida weligii maanu maqal. Cabdi Xaashi weli lagama maqal, laakiin waxay leeyihiin isku raacsan yihiin, inagoo og cadowga ka dambeeya ee ku raacsan in Banaadir iyo madaxda magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed waa kurka ummadda Soomaaliyeed, waa maskaxda ummadda Soomaaliyeed, in la curyaamiyo si qaranka Soomaaliyeed oo dhammina u curyaamo iyo gobolladu, maadaama ay tahay madaxii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, in la burburiyo oo qarannimada la burburiyo, dowladnimada la burburiyo. Cidda idinka dambaysa waa cadow, waanu ogsoonahay. Waan ka baxayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.